Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kusoo dhaweyneynaa dhammaan bulshada qiimaha badan ee ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, xarunta rasmiga ah ee Macadka Falaax ee barashada culumta Islaamka iyo luqadda Carabiga. Macad wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qeyb hore oon hore usii naqaanay oo ah daraasaadkii akaademiga ee nidaamiga ahaa ee qofku hoos ka bilaabayay ilaa xagga u sarreysa ilaa jaamacadu ka galo oo dhiganayay, iyo qeyb cusub ayuu macadku sanadkan soo kordhiyey oo ah geygeenan Awdal iyo dhulkan dhow aan ka jirin. Qeybtaasi waa qeybta loo yaqaano diyaarinta culummada mustaqbalka. Waan ognahay inaan u baahnay inaan culummo rasmiya oo ummaddan bedesha oo culummadeena bedesha inaan soo saaro. Qaab keligii kusoo baxayaana waa in la sameeyo oo la diyaariyo, wakti badanna la siiyo. Qeybta hore haddaan ku noqdo, waa qofku wuxuu ka bilaabaya markuu macadka yimaado, carabiyadii baa laga dhisayaa. Markuu carabigii qori karo, akhriyina karo, kadib baa loo bilaabaya culumta Islaamka. Ardayda oo iskuulka iska dhiganaya oo madrasadahooga dhiganaya ayay wiilashuna habeenkii soo gelayaan, gabdhuhuna casarkii ayay soo gelayaan. Qaybtaasi waxay ka qalin jebisay laba dufcadood oo hore iyo dufcaddii saddexaad oo qalin jebin doonta insha Allahu tacaala bishan sideedaad dhexdeeda. Xafladihii hore iyo barnaamijtii horena Ilahi subxana wa tacala macadka ku guuleeyey, si wanaagsan oo qurux badanna way nagu dhaceen. Qaybta dambe waxaan ugu talagalnay in ardadaasi waktiga la siiyo waa xerayn. Ardaygu wuxuu soo gelayaa subaxii buu soo gelayaa, duhurkuu rawaxaya oo xaafadii tegayaa, wuxuu soo noqonaya haddana casarka, isagoo cishaayiga la fasixi doono. Macnaha waxay taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay in kitaabkii looga bilaabi doono jeldi ilaa jeldiga kale loogu dhamayn doono, halka qaybaha kale macaahiddu ay sameeyaan in muqararaad la dhigo oo aan la dhamaystirin. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inay noo soo bixi doonaan dhowr sano gudaheed culummo iyo arday mutamakiniina oo dhisan oo si fiican uga soo bixi karaya. Qaybtaasi macadku sanadka ugu bashaareynaya magaaladoo dhan in laga faa'iidaysto. Arday badan oo iskuulladaasi dhigan kari weyday oo iska fadhida guryaha ayaa inoo buuxda. Arday waxaa jira aan u qalmin in lagu hayo goobaha qaar oo maskaxdooda iyo Islaamka ay anfacayaan ay aada u badan tahay. Ardadaasi ha yimaadaan, macallin khaasaa loo sameynayaa, goob khaasaa loo sameynayaa. Qaybtaasi sanadka macadku aad buu ku dhiirigelinayaa. Isdiiwaangelintii way bilaabantay, laga bilaabo berri oo Isniina subaxii baa la dhigan doonaa Ilaah idinkii, iyo casarkii dumarka iyo habeenkii wiilasha. Macadka wuxuu ku yaalaa bartanka magaalada Boorama, gaar ahaan galbeedka dowladda hoose iyo koonfurta masjidka Abu Hureyra. Kusoo dhawaada Macadka Falaax. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.